Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono tiradii ugu badnayd ee jenaraalla Itoobiyana ayaa dhowaan la dallacsiiyey. Haddaba jenaraaladaasi, korneyladaasi iyo waxa kale ee weheliyeba sidee ayaa loo qeybsaday? Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow. Etoobiya jenaraaladii ugu badnaa iyo hal mar dallacsiisi, horta waa imisa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, xataa generaaladaasna waa salaamaya. Hal mid aha inoogu jira.
Ma ku dhegeysanaya?
Maxaa iga galay? Sida yani warbaahinta aynu kala soconnay, waxaa la dalaacsiiyey dadki dad aada u badan oo yani kolley tiradooda dadka qaarba sibay u arkaan, laakiin inta la og yahay waa ilaa iyo 170 sargaal. Ma aha janan, ilaa 170 sargaal waa guuto ciidana.
Yaa la wada dallacsiiyey?
Yaa la dalacsiiyey. 170-ka 66 ka mid ah malahayga ee generaalaha loo dalacsiiyey. Maxaa soo hadhay? 104. 104-ta kalena waa kornaylo, gaashaanle kore, gaashaanle dhexdhexaada iyo gaashaanle hoose wey. Waa 104 baan u malaynayaa. Waxaan oo saraakiil ah oo maxaan 170 sargaal oo within one day gudaheed, maalin gudaheed la dalacsiiyo, darajooyin lagu wada taxay, yani waa wax maaragtay caqli ka fooq ah.
Dame 130 milyan bay matalayaan oo shacabehe, so 4 milyan oo ciidanana ma joogto?
Ya.
4 milyan oo ciidanana soo ma joogto?
Dehay, marka waxaa weye waa u qalmaan baad leedahay.
Haddii
Dabcan haa. Dee kuwa horena waa soo 1000 kalena waa sii joogeen, 1000 generaal oo kale.
Way sii joogeen.
Ha. Hadda generaalada Etoobiya 2000 kaba yar ayaa waaba gaa hal gaas baaba generaalaba.
Yaalke waa darajo, waa darajooyin soo kordhay.
Hadda hal guutaa la dalacsiiyey, hal guuto ciidana yaa darajooyin lagu taxay oo darajooyin sare ah. Darajooyin marka waa darajo dhexe iyo darajo sare waaye. Hal urur waxaa waaye waa darajo sare waay, hal ururna, laba ururna waa darajo dhexe. Somaa garan? Wixii hore ee sii joogay, Master Field Marshal Birhanu Julana waa joogaa hadee, oo kii aad moodo waxaan ku hadda isaga si kale qorota qorota u ekaadayba oo.
Way Jaamacow, waa darajooyin soo kordhaye. Sidee loo qaybsaday?
Darajooyinkan si fiican baa loo qaybsaday cadaalada. Waa darajooyinkii yani markaad Etoobiya fiiriso, dee horta nin waliba wuxuu ku leeyahay unbuu wax ku helayaa. Hala yaabin warkaa markaan ku leeyahay, warkani xaqiiqdu u dhow yahay. Somaha garan? Yani qolo waliba waxay ku leedahay meesha yay wax ku helaysaa. Tusaale ahaan afar full generaal iyo ma aqaan laba waxay yihiin, waa la kala qaatay iyada. Axmaari Oromaa kala qaadatay, min hal bay qaateen, laba generaal, laba full generaal.
Hay, min hal heel bay kala qaateen.
Min hal generaal full Yay kala qaateen.
Yay kala qaateen. Way.
Axmaari Oromo. Maxaa kuu soo haray? 66-dii generaal hal Axmaara ah ka goo oo full generaal ah.
65.
Hal Soomaali ah ka goo oo corneyl ka dalaacay, Xaaji Tuur kii Kii Liyu Booliska joogay.
64. Ha, 64.
64 soo maaha? Waxaad ka goysaa afar lieutenant, maxaan ku idhahdaa, brigadier general ah.
Waa 60.
Oo Axmaara ah.
60.
60 baa soo hadhay soo maaha? Laba waxaad ka goysaa Shanqila ah.
Shanqalahuna muxuu ah?
Shucuubta koonfureed yani kuwa ah.
Waa 58, xisaabaad gelisay. Hay.
Haahe. Ilaahaadan beerka u dhiman.
Amiin.
58 baad ii haysaa soo maha? Awal horena meeqaan haynay?
Dee 60 iyo dhowr.
Saddex kale ka go adigu oo mid Canfara iyo
Waa 55.
Mid Canfara iyo mid maxaan ku idhahdaa to Bilishambul ah iyo maxaan ku idhahdaa to mid aan Ha.
Adugu mid kale waa 55.
Iyo mid Siidaamo iyo ma aqaan wuxuu yahay waxyaalahaas. 55 maxaa soo hadhay?
55 baa soo hadhay.
Maya, 55 markii tii hore 66-dii markii laga gooyo 11 baa go-aysa soo maaha? 66 55 ka goo, maxaa soo hadhay?
Waa 11.
Itoobiyadii kale oo dhan 11-kaasi qaadatay, 55-na Oromaa qaadatay, tiri annaga nagama badna. Sababtoo ah ciidankay u badan yihiin.
Ma Oromo?
Generaaladana ciidan ay xukumaan bay rabaan.
Adiga ciidan haddaad rabto inaad jenaraallo badan yeelato, keense ciidan ay kuu xukumaan. Waa hadal gar ah. Wadaadkii axmaarka ahaa ee meesha joogay muxuu ahaa? Magac qaab daran buu leeyahay. Kii madaxweynaha ahaa ayuu unbaa soo kaxeeyey koox Oromo ah iyo 10 kale uu kusoo barxay.
Temeskan ba?
Maya, kan hadda madaxweynaha ah miyaa taqaanaa magaciisa?
Ma aqaan, hay.
Atakil Tikilow, wax noocaasa la yidhahdaa Tikilow. Marka waa uu keenay, wax magaciisa la kari kara maaha si kasta haddii loo akriyo.
Waxaan isaga daayey.
Ha. Marka adigu 66daas yuu Abi soo kaxeeyey, darajooyinkii baa loogu taxay. 11 baa Itoobiyada kale ku jirta, 55ka kale waa Oromo. 104ta kale ee kornaylada iyo gaashaanle kore iyo gaashaanle dhexdhexe iyo gaashaanle hoose iyo kuwa ahna, afarta mooyaane 100ka kale waa Oromo. Afartu laba waa Axmaaro. Soo ma kara? Laba kalena waa waxyaalaha kale wey. Oromo 155 sargaal yaa u dallacdo, darajo loo xidhay daraa, 155 sargaal.
Innagana?
Innaga xagee maxaa inaga gala Oromo?
Maya, innaga Soomaali ahaan innagana maxaa tiri hal xabo?
Innaga hade maxaaba inaga quseeyaba Etoobiya? Xabadda hadda waxaan la yaabanahayba generaal Soomaaliya yaa Etoobiya ku dhex jira, taasaan maskaxdayda gelayninba oon xalay iyo habeen horeba ka yaabanaa. Oka calool adagaa nimanku qof Soomaaliya darajo isku siiyeen.
Waxay Way ina haysataay, waynu
Nama haysatay, annaga is haysane. Fiiriya, ha khaldamin adiga. Mise nama haysan karta annaga Axmaari Oromo midna nama haysan karta annaga. Annaga is haysana, annaga isku filan, balaaya annaga isugu filan iyo baas Soomaaliyadaa dhib isugu filan.
Waayahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, Oromkan ma aqoon la-aan baa haysa? Horta aqoon la-aan weyn baa jirta oo aad u fara badan Oo dhinaca hadda Oromadan iyo Axmaaradan iyo waxan iyo Soomaali bay soo dhaweysanayaan oy wax ka dhiganayaan oy darajooyin siinayaan.
oo dhankee?
Waxaa jiray wiil hore oo Soomaaliya oo aan jeclahay inuu reer Raasa ahaa, ima aqaano, aduu dadkaas maarata af Xabashiga yaqaana, af Soomaaliga uu kadeedka ku yahay, laakiin magaca Soomaalida wata yuu kasoo jeeday baan is leeyahay. Halkaasaa jiray oo xilligii dagaalkii waqooyiga Tigreega la dalacsiiyey oo brigadier general ahaa. Kanay ku dareen laba janan oo Soomaali ah. Markay ciidanka Etoobiya ka mid noqdaan, Etoobiya waa loo yaabaa.
Xageed inoogu diraysaa soo adigii hadeer lahaa ciidanka?
Dee Galaan ba leeyahayba, waa in la galo, jananada la qaato, darajooyinka la qaato, markaana madaxooda minjo loo rogo iyagoo diifka daadinaya.
Ma inugu diraysaa?
Ma inaguma dirahayo, isaga inoogu dirayaa. Waxaa annaga ka adag Ilaahay ummadiisa siduu uga adag yahaan uga adagnahay. Annaga xoogaa kalsoonidii baa naga maqan, laakiin waxaan wax dharbaaxo ku nool ah wey. Etoobiyaan ba haddaa maqasho, wiilasha Soomaaliyeed hadday galaan ciidankaa, waxaan aaminsanahay wax badan inay bedelayaan.
Haddii hadda darajada lagu xidhi lahaa, maxaa samayn lahaa?
Maaniga Ilaahba ima xidhinba.
Lacala.
Ilmaba kaaba ka yaabinba, xataa lacalla ma gelinayo. Xataa meel ay joogaan, meel ay ku nool yihiin baanan jeclayn inaan tago noloshaydaba.
Maxaa dhacay?
Wakaa meel qof aan ka arkahayo Etoobiyaana inaan habeenku hoydo ma jecel. Wakaa ma raba inaan tago.
Deegaankiina aad baa lagaga
Haba ka yaabin. Intay joogaan ma socdo. Inaan si kale ku tago waa laga yaabaa. Duruufuhu waa isbedeli karaan, waxyaala badan waa isbedeli karaan, laakiin kolley aragtidayda meel aan ka arkayo dadkaas ma doonayo inaan tago.
Way aan usoo noqone Soomaalina xaggan iga dhig, adigana xaggan.
Maya, Soomaalida waxaan rabaa intay ka mid noqdaan ciidankaa. Waa waxaan kuleeyahay uma tegi karo. Waa inay ciidanka ku biiraan oo ciidankii oo Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaa to Soomaali badan ay ku jirto la arko, markaas waxbaa la dhihi karaa. Laakiin bahashii oo keligeed ahoo maxaan ku iska socotaa, shilintii oo iska socota, haddaad waxaas wax la qabali kara maaha. War ciidanka waa inay galaan, waa inay generaal noqdaan, waa inay darajooyinka qaataan, waa inay yacni albaab walba garaacaan. Addoon inaad ahaato waxaa ka fiican inaad adigu wax addoonsato, saad ku gaari lahaydna aad ka shaqayso. Waa sidii ay ku gaari lahaayeen. Si walba waa ula hadalnay, si walba wax waa ugu sheegnay, wax badan baan u sheegnay, soo maaha? Waxa ugu wanaagsan ee maanta anigu u sheegi lahaa wiilasha Oromo ee maanta darajooyinka generaalada iyo korneylada lagu wada taxayo waa xabaglayaashii, waa alkoleystayaashii, waa kuwii maxaan waa xamaaligii, waa kuwii maxaan ku idhahdaa dhiiqada dhex jiifi jiray ee dhiiqada iyagoo socda lagu dhalay. Kuwaasaad ka xuntihiin, dadaalaa waa gaadhaa. Annaga hal qof oo Soomaaliya oo socod lagu dhalay miyaa jira? Intaan ognahay.
Fadhigaa lagu dhalaa.
Kuwii socodka lagu dhalay baa darajo helaya, adoo fadhi lagugu dhalay xagee joogta?
Waayahay, Amxaaradii xagee ka baxday?
Innaga bal inoo kaadina.
Axmaaradii waa dagaalamaysaa.
Waxoodii marka may qaataan?
Axmaaradii xoogaa bay jabsanayaan. Aniga kule xaggan saddex bay ka qaateen generaalada, halkana afar bay ka qaateen malahayga korneylada. Waxooda waa jabsanayaan, laakiin haddii Abiy baa u joogo oo wuu sii caydhinaya markaba, sababtaa waa laga shakeeya kala shaki eg waxan oo ciidana in darajooyin loo xidho waxaa keenaya duruufta iyo xaaladda lagu jiro. Waxaa la rabaa saraakiishii hore oo dhan dhammaantood in la xaaqo, waana la xaaqayaa, waa xaqiiq. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waa inay ka faa'iideystaan oy ciidanka galaan oo beelbeel hadday rabaan loo qoro oo maxaanku idhahdaa qolo waliba inta ay ka qoran karto ay ka qorato. Militariga sida loogu kala badan yahay yaa loo kala adkaanayaa, xaqiiqu saa wey. Itoobiyana waa noocaasay ku dhisan tahay markii si dhaba loo hadlayo wey. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Mustaf iyo taliyaha ciidanka Liyuuga iyo maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobollada, dadka ciidanka qora, ka buuxiya ciidanka. Adduunkan qori caaradii baa ka shaqeynaya. Askari intuu ku dili lahaa meel shishe ka yimid, askari adigu aad leedahay laakiin awood leh oo aan Liyu boolis ahayn, awood leh oo maxaan ku rahay darajadiisa iyo hadda waagii hore markuu joogay ninka la yidhaahdo Xaaji Tuur, maxaa la dhihi jiray? Generaalka guud soo lama dhihi jiro? Maantana isagoo bisad ahaa kor loo soo qaaday. Waxaa la dhihi jiray sooma taliyaha guud, sarreeye guud baa la dhihi jiray soo ma? Kan hadda joogana waa sarreeye guud soo maha? Waa alifle markuu kaaraamardha dhaafo.
Armo Armo generaal booliis caadi ah hadda yahay oo wixii hore aad ogeyd laga soo tegay.
Maya, xataa alif ma laha. Maya. Waxaasi waa gooni, taa ma hubo. Laakiin hadduu Liyuu yahay baan ku idhi ama heer deegaan yahay oo uusan heer federaal.
Wixii waa lagu kala tegey.
Hayehe haye.
Wixii waa lagu kala tegey. Ninkaas hadda waa generaal halkiisa joogay.
Haye. Ma hadde anigu waaba ammaanay, waxaan ku yidhi haddii uu maxaan ku yidhahdaa to yacni yahay kuwa waa goonideeda, haddii laakiin Liyuu uu yahay iyo wixii deegaanka Soomaalida joogay, isaga waagii sii hore booliis mahayn, xagee kusoo bartay cilmiga booliska?
Hay, booliis bay noqdeen hadda.
Soo gara.
War baa kaa jiray.
Ha. Cilmigeedii aqoonteedba ma lehe, saa darajadeeda ku qaadan karaa.
Waxaa dhowr seminar baa lagu qaataa.
Wala waa ha waa macajilays miya? Waa heri.
Way aan soo gabagabay.
Ciidanka Liyu boolisku mohoryaansay u ahaayeen unbaa maryihii laga bedelay soo maaha? Mohoryaan dadka dhacdo oo disho oo eryato somayna ahayn waagii hore? Iyagoo sidii asoo loogama dhigin gafayla taliye, drees unbaa laga bedelay soo maaha?
Si fiican. Maya, gafayro loogama dhigin, isbedel baa yimide. Kasoo gudub taase. Ciidamadayna Etoobiya.
Ciidamada dhammaan macal booliska caadiga anu waxaan rabaa inay qortaan Itoobiyaanka federaalka, inay qortaan oy darajo waxtar leh. Darajadan waxaan ku ogaaday inay waxtar leedahay markii Xaaji Tuur oo sarreeye guud aynu u naqaanay la yidhi waa brigadier general, colonel buuba ah. Hadda waa taliyaha qeybaha waaxda sirdoonka ee dhinaca bariga Etoobiya oo dhanna meelahaasna u joogay.
Hadda waa full colonel, full general sooma?
Ha, hadda waa general wey. Marka muhiimadda waxay tahay dabkii baxayaba waxbaa lagu darsadaa. Geeska Afrika waa hulaaqayaa. Geeska Afrika waa gubanayaa. Geeska Afrika dhimbiluhu way isgaarayaan. Sidii loo kala ciidan iyo military badan yahay ama loo kala ciidan badan yahayna waa loo kala awood badnaanayaa. Waxaan leeyahay deegaanka Soomaalidu waa inay ku tartamaan ciidanka, waa in ciidanka lagu tartamo oo kuwan asal madoorshayaasha ah ee maxaan ku idhahdaa ama maleeshiya ha la yidhaahdo ama magaca kale ha loogu yeedhe, inta laga yaaco wiilka iyo gabadha maleeshiyada ihi militariga ha qortaan oo dadkooda ama ha ku dilaan ama ha ku nooleeyaan.
Aad baa
Laakiin muhiimaddu waxay tahay meeshan maanta Etoobiya waa kala guratay, waa kala guranaysaa. Xaggaa Eritreana qaar baa u yaaci doona, ma soo noqon doonaan. Ninkii xoog laa xabagta goosan doona. War militariga gala oo xeryaha ku yaaca oo hal meel ayaan la dhaafin. Waa taladii ugu wanaagsanayd ee maxaan ku idhahdaa Aan bixin lahaa.
Aad bixin lahayd. Aad baa umahadsan tahay.
Sababta waxaan rabaa dadku inay noolaadaan, wax ka hadhaan, dhalinyaraduna ay u dhimato oo maxaan ku idhahdaa si wanaagsan aakhirka ay usoo maaragtay.
Way aad baa umahadsan tahay Jaamac Galadow. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.